Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxyaalo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waaqiciina loo baahan yahay in laga hadlo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam, saad la socotaan, markuu ummadda u khudbeyn jiray wuxuu ahaa mid khudbadiisa ay ku saabsan tahay waxyaalaha ummadda ay u baahan yihiin, islamarkaana daawo ayuu siin jiray. Lidaalika walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay wax lagu magacaabo social media ama barta bulshada ay ku kulanto oo internetka, Facebooka, WhatsAppka, Instagram iyo Snapchatka iyo wix lamid ah, dhalinteena Soomaaliyeed iyo yani dad badan ay isticmaalaan. Saad la socotaan walaalayaal, caalamka wuxuu noqday waxay tahay tuulo oo kale. Inkastoo dhulki dhulka ay tahay, masaafadii ay isbedelin, laakiin wuxuu noqday tuulo oo kale. Haddii meeshaan wax ka dhacdo, meesha kale sikimo gudihii ayaa laga maqlayaa. Waxaadba u malaysaa inay isla degan yihiin dadkii oo dhan. Lidaalika nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiis Abi Hureyra uu soo warinaya wuxuu ku tilmaamay waxay tahay saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa fitantu ay badato, islamarkaana beentu ay faafdo, suuqyadana isku soo dhowdhowaadaan, zamankana isku soo dhowaado. Waxaan ka fahmaynaa waxay tahay internetka wuxuu sabab u noqday calaamadaha saacadda unaasam uu leeyahay suuqyada isku soo dhowdhowaanayo, zamankana wuu isku soo dhowdhowaanaya. Zamanka isku dhawaashihiisa oo wixii ka dhacaya kanka laga maqlayo waxaa sabab u noqday waxay tahay aaladahan social media. Suuqyadana waan la soconaa dabcan, internetka waxyaala laga dalbado ama suuqyada waxaa laga yaaba maanta adoo wadankan London joogtid ama Soomaaliya aad joogtid wax ka dalbatid Maraykanka, hal maalin gudihiisa in lagu keeno. Asam wuxuu leeyahay waxaa isku soo dhowdhowaanaya waxay tahay suuqyada. Lidaalika walaalayaal, culamada mucaasiriinta xadiiskaas waxaa ku fasiray uu ka mid yahay Cabdilcasiis ibn Baas oo kale, uu ku fasiray daa'iraadkan iyo waxyaalahan inay ka mid tahay waxyaalaha laga fahmayo xadiiskan. Lidaalika walaalayaal, maanta mawduucaygu ma ahan inaan ka hadlo social media iyo sida loo isticmaalo, mana ahan inaan ka hadlo taariikhda iyo siday u bilaabatay, mana u baahan inaan ka hadlo sidoo kale social media Soomaalida sida u isticmaasho. Laakiin waxaan ka hadlayaa maanta walaalayaal waxay tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, social mediaha saan la socono waa silaax duu xaddayn, yani waa hub dhinaca u isticmaasho yani ay naqanayso waddada aad qaaday. Haddii aad u isticmaasho social mediaha waddo wanaagsan, waxay naqanaysaa wax wanaagsan iyo kheer. Maanta waxaa laga yaaba maamooyin badan oo ama aabayaal badan diinta si fiican aysan u aqoonin ay sabab u naqatay in culammada ay kala socdaan social mediaha ama isla markaa ay ka daawadaan muxaadaraadkooda, duruustooda iyo wix lamid ah. Maanta waxaa laga yaaba waxay tahay ilmaheena internetka sabab ay u naqatay in ay wax badan ka faa'iidaan, waxbarashadooda adduunya ahaato, waxbarashadooda aakhiro ahaato. Maanta uma baahni sidoo kale inaan ka hadlo faa'iidooyinka ay leedahay social media. Dhammaantiin waan dareensana oo wax la taaban karo, yani social media faa'iidooyinka anaga inoo leeyahay bini aadan ahaan, gaar ahaan haddaan nahay ummad islaam ah, faa'iido badan ayuu noo leeyahay. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay dhibaatooyin aad iyo aad u soo badatay oo ummadda Soomaaliyeed soo food saarmatay, isla markaana ku saabsan social media. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo afar dhibaato oo annaga haddaan nahay ummad Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad ay naqatay in aan ku talax tagno, isla markaana aan ku dhunno. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta social media markii ay maqlaan inay soo xasuustaan dad qaarkood ay soo xasuustaan ama waxyaalo qaarkood ay soo xasuustaan. Waxaan jeclahay waxay tahay inaan ka hadlo afar shay oo waana iga tahay dhalin Soomaaliyeed ha ahaato, odayaasha iyo wix lamid ahna ay ku socoto dhammaantooda. Walaalayaal, social media waxyaalahan kula kulnay waxaa ka mid ah waqti dhumis aad iyo aad iyo aad u badan. Social media in la isticmaalo waqtigaaga kheer iyo wanaag aad ku isticmaashid ana ajar ku heshaa laga yaabaa, laakiin waqti dhumis ziyaade ah oo meel ay u socon aysan jirin, maanta dhan guriga imaad mobilkaas ka haystaa, banaanka, shaqada, adiga dhan waxaa noqotay social media.
Banaanka intaa wadada socota dhan waxaana qabtay mid ku mashquulsan social media, Facebook, maxaa lasoo geliyay, maxaa la dhahay, qofka muxuu dhahay, kan maxaa waa qiil waqaala, maxaa laga sheegay, wax lamid. Waqtiga dhan aad ku dhumisaybo in waxyaalahan aad fiirisid, intaad ku dhumin lahayd inaad Qur'aan aqrisid maanta, dadka kale inaad agaahara joogo ama familkaaga ha ahdaan oo guriga kula joogo xitaa inaad la hadashid, ama dadka yacni deriskaaga inaad soo booqatid ama aad wada kaftaan, isku imaadaan. Laakiin dadku waxayna qaadeen waxay tahay, walaalayaal, dad ku mashquulsan oo keliya inay waqti ku dhumiyaan waxyaalo aysan ogeyn waxay ka faa'iideen. Sax, waxyaalaha faa'iidada ku ah adiga aa u baahanta ka raadso social media, laakiin waxaan faa'iida ahay maanta waa soo kacday 4 saac, 5 saac waxaa saaranta sariirtaada. Sababta maxay tahay? Waxaad ku mashquulstaa waxay tahay kan muxuu soo geli, kaas muxuu soo geli, tan maxay soo gelisay, tan maxay tahay, tan sawirkee soo gelisay, intay joogtaa, intay maraysaa, intay kasoo dhacday. Waxaas dhan, walaalayaal, waa wax waqti dhumis ah, loona baahnayn qofka muslimka ah inuu sameeyo. Xitaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu mamnuuc ka dhigay waxay tahay marka salaad jumca aan dukano in masjid iska joogno, aan iska joogno, iska joogno, meel aan u kicin. Mamnuucu ka dhigay, inkastoo salaad ay tahay, cibaado ay tahay, mamnuucu ka dhigay. Ilaa famshu, iska socda Allah. Yani qofka waxaa loo baahan inuu labo yani dhinac u jaranjeero oo ay tahay adduunyadiisana inuu Ilahi subxana wataala maadaama uu kan khaliifa ka dhigay, cibaadadiisana uu guto ayaa loo baahan yahay, isla markaana uu ogsoonaado waalaakhiratu khayrun wa abqa, midda khayr badan markasta waxay tahay adduunya aakhiro, aakhiro khayr badan. Ilahina uu ku bilaabo wabtaqi fiima aataka Allahu daar alaakhira, kadib wuxuu dhahay walaa tansa nasiibaka uu dhahay. Kadib adduunku Ilahi subxana wa tacaala ka sheekeyn qofka uu noolaada, laakiin inuu maanta qof waqtigiis dhan ku dhumiyo waa wax laga wanaagsan yahay. Ogsoonow, cumrigaaga waa waqtigaaga, waqtigaagana waa cumrigaaga. Maanta waxaad haystaa jaanis aad ku noolaatid adduunkan, aad ku dhex noolaatid. Hadda laakiin ku dhex noolaatid Facebook iyo wixii lamid ah, dad badan maanta ay ka sheekeeyaan, hataa culamaa nafsi ku takhasusay, in haddii dadku ay aad dadka aad addicted ku noqday oo yani idmaan ay gaarsiisay oo ay maxaa la dhihi jiray ku sakhraameen iska dheh weli social media, maanta dhan ku dhex jiro, maanta dhan social media ku dhex jiro, waxay gaarsiisaa waxay tahay kalinimo, cabsi, bakdin, yani dadka kale inuu ka dhex baxo bulshada, uu ka dhex baxo. Adig bulshaa raadsanaysaa, laakiin bulshada asalka kula jooga, dadka kula jooga waa ka dhex baxday. Maanta waxaa arkaysaa waxda famil badan, famil badan oo aan ogahay aniga inay ku burbureen. Maxay ku burbureen? Social mediaha isticmaalkooda badan. Maanta aabbaha ama hooyada waqti maba siinayaan cayaalkooda. Sababta maxay tahay? Social media ku mashquulsan yihiin. Ayadana meel ku mashquulsan tahay, hebelaha maxay dhahday, asiga hebelow muxuu dhahay ku mashquulsan yahay. Lidaalika walaalayaal, aan Ilahi subxana wa waqtigeena uga cabsano. Saacad kasto, daqiiqad kasto, maalinta qiyaama waa nala weydiinaya waxa aan ku sameynay. Haddii Ilahi subxana wa tacala uu ku dhaho maxaad samaysay waqtigaaga, maxaa dhihi? Social media ku isticmaalnaa, Facebook. Ma Ilahay Facebook buu kuu dira? Waa may. Ma Ilahay Instagram buu kuu dira? Waa may. Ma WhatsApp baa lagu dira? Waa may. Waxa kaliya looga baahan yahay waxay tahay cibaada. Kaga faa'iideyso waxyaalaha Ilaahay inoo sakhiiray, taacadiisa inaad Ilahay isku ateecid, ma ana waqti ku dhumis ziyaade ah aan waxbna taraynin. Taasi waxaan ka wadaa waxay tahay inaan isxisaabino intaan isticmaalin social media, aan si fiican u fiirin balansigaaga, fiirso saad u isticmaalaysa, fiiri yani waqti xadidan u sameyso, markaad u baahan tahay un isticmaal. Ha isticmaali mar kasto si malaa yacni ah. Sababto waxay tahay maanta Instagram 5100 milyan qofaa ku dhex jirto. Waa inaad saas intaa gelinaysid waqti kuu qaadanaysa, hal sac, 2 sac kuu qaadan, kadibna haddana Snapchat kugu xigo, haddana waxaa kugu xigo WhatsApp, waxaa unaysa Qur'aan bog la gegedina camal jujuus awaaqinaysid oo kale. Taasina waa wax laga haboon yahay, walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, waxyaalaha social media aan maalmahan aadka u batay oo waaqicana Soomaaliyeed waxay tahay, walaalayaal, in laga dhex faafiyo hadallo iyo warar aan sugnayn, loona baahan yahay in ummadda la qalqalgeliyo. Maanta maamo miskiin iska ah, waxna ogeyn laga yaabo, ama aabbo yani meel iska fadhiyo, wuxuu maqlaya qarax baa meesha iska dhacay ama yani saas oo kale, wuu naxaya, waxna wax ka jirana male. Qofkan wuxuu rabaa in wixiis la daawado rabo ama yani saas oo kale, ama waxa laga yaaba maanta inuu yani dowladd wax ka sheegaya ama inuu mucaarad wax ka sheegayo. Yani ibn aadam naas muxuu leeyahay? Ilahi subxana wuxuu xaaraamtiilay, ina Allah xarama calaykum, Ilahi subxana wuxuu idin ku xaaraamtiilay qiila waqaala, iska dheh, waa dhahay, waa la dhahay, waa lasii dhahay, waa lasii dhahay. Waxyaalaha social media sabab bay u noqotay. Qiila waqaala waa mamnuuc malaalada muslimiin nahay. Hadda wax ogtahay hubtid, waxaasaa jirta dheh, ama saasaa maqlay, yani sax ma tahay dheh. Laakiin inaad dhahay saasaa la sameeyey, aaba kali wax hadal saxa ka dhigtid oo kale, waxbaa la khiyaameeyey, qofkan wuxuu dhacay millions u dhacay, adiyaa kuu sheegay. Hadduu maalin qiyaamku ila addoonkaygi yaa kuu sheegay, dulmi aa ka geshid qofkan, Waa wax khalad ee walaalayaal, waa wax loo baahan yahay qofka inuu reebtoonaado. Nabigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy walaalayaal, waxaa imaan kafaa bilmari ithman, waxaa qofka dembi ugu filan an yuxditha, inuu ka sheekeeyo bikulli maa samica, wax kasta uu maqlo. Waa maqlay, isla markaa gudbinaa le, waxaa raadiya umaleysa, antena umaleysaa, wuu gudbinaa le. Waa hal mar uu maqlaa ama hal mar uu arkaa, 100 hadal iyo wix lamid ahne uu kaga sheekeysana, hadal badsi u baahan, ummad kaga sheekeey u baahan yahay. Waxaasna asim wuxuu leeyahay kafaa bilkadiba, qofku waxaa been ugu filan. Naasna wuxuu tilmaamay waxay tahay been, inay been tahay. Beentuna ognahay qofka waxay ku hanuuninaysaa, waxay tahay ay geynaysaa waddo ay u tahay naarta, ay waddo u tahay. Ha jeexanin waddadaada naarta ee qaad waddada dhabta xaqiiqda. Naas ina albir, ina sidqa yahdi ila albir, uu leeyahay wanaaga runta sheegideeda wanaag kugu hogaan, wanaagana waxay kugu hogaaminaysaa waxay tahay inaad jannada iyo khayrka iyo wanaaga rabbiya raalahaanshiisa aad heshid. Naasa muxuu tilmaamay waxay tahay in ummaddan ay ku imaanayso sanado badan khudaacaad la dhaho, khiyaano badan, la kan beenta ah yani la rumaysanayo, kan beenlowga ah loo jeeda inuu beenlow yahay. Maanta ummadda isku darkeeda ka shaqeeyo, maanta dhibaatada ummadda ka shaqeeyo, lugooyadeeda ka shaqeeyo, waxaa loo rumaysanaya mataqaanaa waa la ogyahay inay been tahay, lama sii raacayo. Waxaa la qabiilkaas caana dhib maha, iska caay, dhib male, way iska fiican tahay, qofkuuba rumaysanaya. Gobolkaas caana ha caay, maamul goboleedkaas caanaya, kan buu caanaya, adiga waxaas yaa kugu darsaday inaad qofkaas runlow aa ka dhigtid, aad ba rumaysatid, waa khalad walaalayaal. Qofka dhegihiisa sida aad xumaanta ugu hadashid loo mamnuucay, ay xaaraam u tahay maanta inaan qof caayo, waxyaala aan xumaan sameeyo, qof aan ay mamnuuc u tahay, dhegeysigeedana waa xaaraam. Waxaa yaaba maanta qof uu dhaho yani heesaha iyo waxyaala mid waa xaaraam, sax waa. Dhegeysiga xumaantana iyo waxyaalahan la sheesheegayana xalaal ma ayda. Wax kastoo xumaan waa xaaraam walaalayaal. Taas waa sidaa yani manhajkaas iyo fahamkaas inaan qaadano walaalayaal. Lidalika asam wuxuu leeyahay waxay imaan doon waxay tahay sanadooyin badan yusadaq fiiha alkaadib, kan beenta ah beenlowga waa la rumaysanaya, wayukadib fiiha asaadiq, kan beenloo yani kan runlowga ah waa la beeninaya, kan beenlowga ahna waa la rumaysanaya, wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, kan amiinka ahna khiyaano waxaa lagu tumaya xumaan, yani wayuqawan fiiha alamiin, yani sidoo kale qofka amiinka ahna xumaan lagu tumaya, qofka khiyaanada badanna waxa waaye asiga ayaa la aaminaya. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, kan khaa'inka la aaminaya, kan amiinka ahna khiyaano iyo xumaan lagu tuhmaya. Qof awj wanaag inuu khayr yahay, waxaa la ninkan beentiis waa la leeyahay, waa og tahay inuu wanaag iyo khayr ummadda u wado wax lamid ah, adiga adoo ogeynin sidee tahay, lacag u dhacay, wuu dhici rabaa, wasaas waa was maanta hadallo iyo been. Naasam uu leeyahay waxaana cajiib walaalayaal, hadalkan aan dhegeysan, xadiiskan meeshaan ka dhegeysan. Naasam wuxuu leeyahay waxay tahay wayantiqu fiiha arruwaybida, waxaa hadli doono oo hadli doono arruwaybida. Ruwaybida waxaa lahaa waa kelmad carabi luqad ahaan, yani ruwaybida waa tasqiir, waa erey la yareeyey waaye oo ay ka imaade raabid, ay ka imaaday qof fadhiyo, dadka fadhiyo dib u dhaca ah ayaa hadli doono. Asxaabtu waxay dhaheen dadka fadhiyo oo dib u dhaca hadli doono maxaa laga wadaa? Qiila ya rasuul Allah wama ruwaybida? Alrajulu taafih yantiqu fi amri alcaama, waa kan taafih xikmadda aan lahayn, kan xikmadda aan lahayn ayaa ka hadli doona ummad dhan amarkooda iyo dantooda. Wuxuu ka had kana xikmadda aan lahayn. Xadiiska riwaayadka xitaa mase alrajul safiih, kan doqonka ah wuxuu ka hadlayaa waxay tahay arrimaha ummadda ayuu ka hadlaya. Naasim buu leeyahay calaamada saacadda waxaa ka mid ah in kan doqonka ah uu ka hadlo arrimaha ummadda iyo masiirkooda wixii wanaagsan, wuxuu asaa go-aaminaya, wuxuu leeyahay waxaan waa been, ummadda waxay soo dhistay wixii waan ognahay inuu doqon yahay. Nabi wuxuu leeyahay kan doqonka wuxuu ka hadlaya arrinkooda diini, arrinkooda aakhiro. Culumaad ujeedid wan wanaagsan, wanaaga khayrka waa ujeedid, qof caanayo, qof wax ka sheegayo, wuxuu leeyahay kan wax kama ogo, nabigu cayay sal slam, wuxuu ka ogyahay male. Yaa kuu sheegay nabi sal cay? Hadday waxaad ogtahay u sheeg sidee ku imaada wixii sidoo kale. Laakiin dadkina way kacayaan, nabigu cayaa lee iska kacay, ma ogo waxay loo yani ma ogo waxay tahay nabiga ninka inuu caayo run miya been miya ma la ogo, laakiin dadka jacayl iyo wanaag ay jecel yihiin nabi sal slam ayay qofkan ku kacayaan. Laakiin waa inaad ogaataa kow fata inaad cadaysid waayo, lana qofkan been maadaama lagu tuhmayo, lana ogyahay been buuniskiisu inay badan tahay, been abuurkiisu inay badan tahay, uu buunbuuninayo, waa in laga digtoonaada walaalayaal. Nabiga uu leeyahay sal slam arrintaasaa ku badanayso.
Dabcan mid kasta haddii la faahfaahiyo aad bay u badinaysaa. Waxaa kale sidoo kale dhibaato kale oo ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa ka mid ah dad badan, aad u badan, waxay social media ka raadiyaan caannimo. Subxaan Allah, caannimo, inay caan naqdaan ayay raadiyaan. Waddo kasto ay ku helayaan inay caan naqdaana way qaadayaan. Qisa idinka sheekeyn intaan aan gelin. Waxaa dhacday, walaalayaal, hadda ka hor qiso culamada taariikhda ku sheegaan. Waagii ayadoo ay tahay xilli xaj ah, nin ayaa ceelka biyaha Zamzam, dadku markii ay ayagu wadaagsanayaan biyaha ay ka cabayaan, intuu guntiisa kor usoo qaaday ceelka ku kaadiyay. Dadku way naxeen, way yaabeen, intay qabteen ay garaaceen. Waan ognahay nin ceel ku kaadinaya xitaa kan baadiyaha ma sameeya, baadiyada waa la ogyahay, dadka biyo ka caba waa ujeedaa. Wuxuu ku kaadiyey ceelku ku kaadiyey, ceelka biyaha Zamzam la joogo xilli cibaada Maka ay tahay uu ku kaadiyeybo. Intuu baashiis feetay, dad dhan ay ujeedaan, uu meesha ku kaadiyeybo. Ka waran, laba shay uu sameeyey: mid inuu cawradiisa dadka ayadoo cibaado lagu dhex jiro uu tusay, labaadne biyihii dadka ay cawayeen naasam uu sheegay fadligeed iyo kheyrkeed dadka ay jecel yihiin inuu ku kaadiyo. Dadkana way garaaceen. Markay garaaceen kadib dadku way yaabeen. Dadkii askarti ahay waxay u geeyeen waaliga magaalada Maka. Arrinta soo gaartay waa loo geeyey. Wuu naxay ninka. Maxaa ku dhahay? Waalina waxa ma ahane, maxay tahay? Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, waxa maxaa u samaysay? Wuxuu dhahay, mataqaana, halkan dhegeysi fiican. Wuxuu dhahay si dadka ay markii mar kale ii arkaan ay dhahaan ninkan waa ninka ku kaadiyey yani webi, yani ceelka biyaha Zamzam. Subxaan Allah, wuxuu raadinayaa waxay tahay inuu caan noqdo, wax kale uma sameynin. Wuu ogyahay in la garaacayo, ummadda ay nacbayn, lakin wuxuu inuu caan noqdo. Lidalik dad badan ayaa waxaa jira fikradaas oo kale qaba. Wax kasta wuu sameynaya, qofku wuu caynaya, wuxuu raba wuu sheegaya. Sababta ma ahan asigna waxaa nacban yahay ama qalbigiisa inaysan ka ahayn laga yaaba. Sababta mataqaan inuu caan noqdo kaliya. Wuxuu ka sheekeynaya waxay tahay wax aad isdhehaysid qof ibni aadan ah ka sheekeey, ama waxaa laga yaaba inuu maanta meel iska soo tuuro, ama caano uu ku qabaysto, biyo uu ku qabaysto, ama yani dad inuu dulmi, wax inuu iska sameeyo. Sababta inuu caan noqdo bas uu rabaa, ama uu ka sheekeeyo waxyaalo yani cajiib ah. Xitaa walaalayaal, caannimada waa wax yani qofka tawaaduc loo baahan, qofka mu'minka ah, ilaa mararka qaarkood oo kale culamada ay sheegaan, laakiin tawaaduc mar kasto waa waajib, waa wax fiican. Naasam wuxuu sheegay waxay tahay calaamadaha saacad waxaa ka mid ah an turfaca alashraaru, dadka sharta badan kor baa la geyn doonaa, wa tuudaca alakhyaar, dadka akhyaarta wan wanaagsanna hoosaa la dhigaa. Waa xilliga hadda taagan. Waxaad arkaysaa qof ummad dhan caanaya, qaran dhan caanaya, bulsho dhan caanayo, nin caanayo. Muxuu sameynayaa? Waxay tahay turfacu alashraar, shar badan ayuu dadkana way kor bay geenayaan. An turfaca alashraar, kor baa la geenaya qofkaas, laakiin kan wanaagga, kheyrka, diinta islaamka, diin jeclaadka faafinayana hoosaa loo dhigaya. Xilligaas ayaan hadda joognaa, walaalayaal, xilligaas ayaan hadda joognaa. Nabi slam marka la weydiin waxay tahay dadka ayaa ugu shar badan, wuxuu nabi slam wuxuu dhahay man taala cumuruhu wasaa camaluhu. Waxaa dad ugu shar badan qof dheeraaday cumrigiisa islamarkaana xumaaday camalkiisa. Yani waxaad arkaysaa social media hadda, Facebookdan wax la mid ah, dad badan oo yani da-dooda ay ka muuqato, laakiin waxay ka sheekeynayaan aan wax ahayn ilmaha xataa ka sheekeysto. Waa wax wallaahi yani laga murga ay tahay. Aabbo, hooyo, ayeeyo baan dhihi karaa, awow baan dhihi karaa, wuxuu ka sheekeynaya waxay tahay sariirta waxa laisku sameeyo. Waxay ka sheekeynaysaa waxay tahay waxaasaa lagu sameeye, waa lagu sameyn doonaa, waa laga sameeye, waa laga sameyn doonaa. Taasi waa wax aad iyo aad u xun. Wuxuu leeyahay ayu nnaasi, yani dadka yaa ugu shar badan? Wuxuu leeyahay man taala cumruhu, qof cumrigiisa dheeraad, Ilaahay nimco siiyey, cumri uu ku cibaadaysto oo Ilaahay ku caabudo siiyey, wasa'a camaluhu, camalkiis laakiin xumaaday, camal xun, waddo xun, umad khariibtaan wuu kaca, kaas ugu xunaasa muu leeyahay. Dabcan xilliga barnaamijkane waa gabagabo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku khatimayaa waxay tahay walaalayaal, talan waa bixin doona maadaama talan ay dhiman tahay.
Social media, walaalayaal, waxyaalaha uu fitanta hadda anaga daantana Soomaalida waxaa kamid ah furiinkiyaa ku batay, aad aad ugu batay furiinka. Dad badan, wiila baa wuxuu ii sheegay hadda kahor, aan xasuustaa, wuxuu dhahay: "Gabar baan Facebook isku aroosnay, anagoo is arkin, Facebook waa isku soo furnay." Yani Facebook isku aroosnay, inta aysan aqalgal imaanin waxa waaye Facebook waa isku furnay. Familka ku dhameeyey Soomaaliya, laakiin ay Facebook isma arkin weligood, Facebook ay kala sheekaysan jireen, Facebook waa isku fureen. Waxaad arkaysaa famil badan ilaa waqti ma sii ninkeyga yani ama gaba wiil yani sidoo kale uu leeyahay xilliga ayadoo la jiifo, yani sariirta markii xitaa la aada ma arkino, maxay sameynayaan? Qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay mobile. Intay sheekaysan lahaayeen, gurigooda ka sheekaysan lahaayeen, wanaagooda ka sheekaysan lahaayeen, mustaqbalkooda ka sheekaysan lahaayeen, caruurtooda iyo iskoolkooda waxay ka sheekaysan lahaayeen. Maxaa dhacay? Waxay tahay inay dayacaan mas'uuliyaddooda. Labaad, inuu guriga burburo. Lidaalika walaalayaal, aan ku mashquulno waaqicayna, aan ku mashquulno dadka nala joogo, inta aan ku mashquulin waxyaalaha kale. Dadaa marti imaanayo, waxay ku weyda wifi-ga ah, yani la isweydiiya soomaan kulligood maxay cuntada lagu mashquulsano, wax sawirtaan cunto waa laga qaaday, shaytaan u qurxinaya inay cunina ka dhigaabo. Maxaa kale? Meel safar ay aadayaan, asiga uma jeedo, wuxuu inuu Dubay aada laga yaaba, meel kale aaday, inuu dalxiis u aaday, uma jeedo. Wuxuu duduway dadku u duduway, waa faanfaanay ula ta asiga. Kadib markuu wuxuu maxaa sameey baan dabaqaas ma mara ma oga, base film daawada ay ila tahay. Anaa wuxuu duduway film, wuxuu asiga ma daawanayo, wuxuu duduway asi ama ayada waxay duduwaysaa ma daawanayo asigaba, film daawana camal lamid tahay. Lidaalika walaalayaal, waxaan nasiixa dhammaanteena waxay tahay in siinayaa waxay tahay hadalkan kooban: xumaanta ku dil inaad ka tagtid, wanaagana ku nooleey inaad faafisid. Xumaanta ku dil inaadan faafinin. Dad badan waxaad arkaysaa maanta xumaanta iska faafinayo, asiga kaftan iyo baashaal la tahay, baashaalkaas, kaftankaas iyo waxaas, laakiin wuu faafinaya, ummadkaas sii dhegeysanayso. Ummadda haddii dhegahaaga xumaanta aad u ogolaato, ummad kale ha u ogolaan. Walaalayaal, aan jeclaano wanaaggaan, isku jeclaano kheyrkaan, isku jeclaano. Waa wax loo baahan yahay. Wax kastoo ku gaaran ha share garaynin, in share iyo Facebook waa qurux iyo kan waaye, isilaali. Waa wax laga haboon yahay. Ilahi subxana wa tacala meel kastoo aad joogtaan ha idin xifdiyo, Ilahi subxana wa tacala ha idin barkeeyo. Intaa ayaa insha Allah tacala kelmadeyda social media kaga hadlaya. Hada wabillahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay intaa iyo mar kale waa inoo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.